Ilaa BB2 oo 6 kilomitir ah, markii GPS-ka injineerada ay ku cabireen, waxay noo xaqiijiyeen waqtiganagii ballaarnaa oo meesha marayay 17.5 ama 17.5 mitir, maaha kilomitir, 17 mitir iyo bar inuu leexsan yahay xuduuddii BB laga bilaabo oo socon lahayd 17 mitir, inuu 6 kilomitir, 17 mitir u leexatay dhinaca Soomaaliya, waa 6 kilomitir. Waxay kaloo sii sameeyeen inay meesha ayada ahayd kutooskeeda meel ay cabireen oo qiyaas weereed ama qiyaas indheed ay ku sameeyeen, inay ka sameeyeen laba bar calaamadood baa lagu tagnay oo cagaf cagaf ay fashay oo jidcadayaal u yareeg. Labadaas meelood oo calaamadaha yaallaan ee magaalada korkeeda ah, dhinaca bariga midda ku taallo waxay ku cabiran tahay siligii soo socday ee 17-ka mitirna soo dhexgalay marka hore bay ku cabiran tahay. Midda kaleo galbeedka jirto waa labada meel ay cabireen. Midda galbeedka jirto waxaad u malaysaa inay isasixeen xoogaa ay ku cabireen meeshii hore oo xuduud banaadka uu marahay.
Marka waxaan leeyahay dowladdu iyo baarlamaanka labadiisa aqal oo guddiyada u xil saaran yacni arrimahaas iyo xukuumaddu inay u sameeyaan guddi arrintaa baaristeeda iyo ilaalinteedaba ka shaqeeya. Aqalka maanta waan xidhanaynaa, laakiin xafladaad tidhaahdeen waa la qabanayaa ayaa inoo dambaysaan filaya. Warbixinta guud ee aqalka habeenkaa ama galabtaa aad arrintaa samaynaysaan ayay noqonaysaa in laydiin qaybiyo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waa idiin akhriyi doonaa.